Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka walaashina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan wadaa makeup aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u qurux badan, lookan ujeedeen oo beautiful ka ah aanin wadaa, insha Allah. Daawasho wacan, hala soo dhadhawaado channelka. Kusoo dhawaa waji furan, qalbi furan, gacmo furan. Channelka waa channelkiina, waa walaashina Samira Beauty and DIY. Waxaan iga mahadcelinaya sidii quruxda badan oo ila socotiin. Maantana insha Allah makeup qurux badan aanin wadaa iyo labiskiisa halfway kulli manitusaya, laakiin sidaana u labistay. And insha Allah soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubta, subscribe, like, everything, insha Allah share gareeya, asxaabtaada ula qaybso, so waxyaalo kala fiican kugu soo dhacan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wacan. Hadda waxaan bilaabayaa makeupka quruxdiisa si habkan u suubiyey insha Allah. Makeupkan aad iyo aad u qurux badan. Soo dhawaada asxaabteeda, daawasho wacan. Intaan la bilaabin insha Allah shaqada, don't forget to subscribe, don't forget to subscribe, like and share insha Allah. Stay tuned, keep on watching. Asxaabteeda qaaliga, ishaan waa bilaabay, ishaan waa bilaabay, ishaan kale aanay tusaayo makeupkan aad u fudud oo aad u qurux badan. Ila daawadaasho waan, soo dhadhawaada. Waxaan ka bilaabayaa kan colorkaas aan soo qaadaya like that and isha korkiisa aan marinayaa. Isha koraan saan usoo mariyey. Waxaan rabaa inaan dhoqsi dhoqsi aan ku subsado because waa daahsanahay, arooskii aan ka daahoya. Waxaan dhahay xoogaa maaragtana feelingkan asxaabtan ugu faa'iideey. Waxaan marsaday eyeshadowga oo dhooqada khafiifka cama ah, colorka brownka ah. Waa mariyay. Hadda xoogaa yar waa blend gareynayaa, blended, blended like this. Markaa saas u blend gareeyo ilaa inta cama xoogaa usoo bixi banaanka, ilaa banaanka camana usoo bixinaysa, iska dhigaysaa. Haddana xoogaa yar kastoo yar kor cama markino aan koraynaa, haddana waa kasoo noqonaynaa. Haddana indhaha inta hoostiisa oo gudihiisa haddana saas u marinaynaa. Waa ujeedin hadda waa isku darsamaday, color oo qurux badan oo kusoo baxay, because cambuurka aan xiranayo oo colorkan asuu ogyahay. Waa kaas, waa ku daray colorkan. Marka oo saas aan u mariyey, haddana waxaan marinayaa color oo kale oo saan u og oo xoogaa ka mugdisan aan soo qaadanaya. Inta aan marinaya majeedaan xoogaa yar, wax saas oo mugdi ah oo ziyaada ah ma u baahni, just a little bit kastoo yar mugdigaas u baahanahay. Colorka kaskan waa mariyey. Haddana waxaan soo qaadanaya shimmerigan oo colorkan aan ka qaadanaya. Waa makeup aad u dhaqso ah oona aad u fudud. Farteedan kusoo qaatay, waa ujeedeen. Farteedan kusoo qaatay, waa ujeedeen. Waxaan ka bilaabayaa isha gowgiisa saas, waa ujeedeen. So nice, wuuna qurux yahay. Saasuu noqonayaa. Haddana biriq biriqan kale oo xoogaan ku darayaa soo dhidhilaalka oo ziyaada u noqdo. Waxaan rajeynaya inaa ujeediin nalka makeupka keligiisaa shidan. So waa kaas, waa makeup aada u qurux badan oon aada u shidan. Hadda lasheskan dhegsanaya, ila daawada asxaabteeda. Indhahan kuulanaya. Indhaha markaan oo brusht oo, I mean eyeliner oo water eyeliner markaan marsaday, xoogaa brush oo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan ku blend gareeyo oo isdhexgeliyo sidoo u noqdo bilaar cama kastoo yar, saas saas oo kale. Hadda waxaan soo qaadanaya colorka kor aan marinayay aan hoostiis marinaya insha Allah. Ila daawada. Colorkaan soo qaada, brownka ujeedeen. Hadda waxaan hoos marinayaa indhaha hoostiisa. Saas. Foundationka aan marsanaya, I think indhaha waa dhameeyey.
Foundationka waa ku blend gareey, waa ujeedin, brushkana u qaatay, si fiican ugu blend gareey sidaa loo baahan yahay inuu foundationka oo meel uu kugu bato, meelna uu kugu yaraado ma la rabo. Saas si fiican u blend gareey, waa ujeedin. Hadda waxaan soo qaadanayaa bronzer soo qaadanayaa, labada can aan iska marinaya insha Allah. Bronzan waxaan usoo qaadanayaa kan, labada dhinacaasaan iskaga marinaa. Bronzer markaa la mariyo, wejiga quruxdiisa dhan wuu soo baxaa, because haddaa camal leedahay camal sideeda oo kale waa ku dhudhuubine, wuxuu ku siinayaa qof oo weji dhudhuuban leh oo kale, wejiga dhan oo kuu qorayaa. Ya koley maanta waa degdegsanahay. Mar kale insha Allah tutorial fiican oo waqtigeyga aan iska qaadanayo aan soo geli doonaa. Waakaas. Haddana waxaa soo qaadanayaa xoogaa yara aan sankaa dhuubsanayaa. Sankaan dhuubina, waa ujeedeen. Hadda xoogaa yara kaamirada oo naga boboobsiyo, karaali naqda. San gacanteeda qaadanaya, saas aan ku dhahayaa. Gacantaada fartaada u baahan tahay, ama haddaa rabtidna brusha ku subsan kartaa, laakiin okay, waa gacantaba faryaaba u anfacaya. Soo san yaroo qurux badan oo dhuuna ii soo baxay, maasha Allah. Highlighterka aan soo qaadanaya insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Any brush aan ku marsan kartaa. Hadda waa degdegsanahay, saana u mariye, dhinacaana saana u marinaya. Haddana dhinaca kale aan soo marinaya insha Allah. Waa ujeedeen soo quraxda kusoo baxay, waa kaas. Asxaabteeda qaaliga, qalinka wataa hadda afkan aan sawiraya insha Allah, ila daawada. Afka waa masiir, waa ujeedin. Sawiraadka waxaan jeclay saas. Haddana waxaan marinayaa xamuurada. Asxaabteeda qaaliga, asxaabta sharafta badan, makeupka sidaan quruxda badan aan kusoo dhaweeyey, aan kusoo gagabeeyey. Maantana xaflada u socdaa, sidaana u labistay makeupkan quruxda badan oon waqti yar iiga qaatay oo waqti badan iiga qaadanin. So asxaabta, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka wada hesheen. Haddaa ka hesheen, comment down below noo kusoo qora iyo waxyaalo kale rabtiin haddaa rabtiin inaan isoo saarno. Anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY, waxaan rajeynaya nabadii, caafimaad iyo farxad meel kasta adduunyada ka joogtaan. Dhammaantiina, yar iyo weyn, waa wada salaamantihiin.
Insha Allah kheyr badan aan rajeeyo meel kasta adduunka joogteen. Fi salaama insha Allah, fi amaanati illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.